Xaaladda baddan ee la iibiyey, badda waxaad nooga soo dhigtaa Ruguudo iyo Sodolle iyo Kamuudo iyo xaggan oo soo dhaafiya galbeedka aan leenahay.
Haddaanu nahay annagu bulshada reer Somaliland, arrintaa waxaan u aragnaa xadgudub.
Badda waxaan u aragnaa waxa weeye haddii danta laga arkay dalka iyo dadka, waxa weeye waa muhim, waa lagu soconaya.
Qaar ka mid a shacab weynaha ku dhaqan magaalo madaxda Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saaka siyaabo kala duwan aragtiyadooda uga dhiibtay heshiiska dhinaca badda ee ay ka gaadheen dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Waxaana shacabka magaalada Ceerigaabo oo arrimahaasi ku kala aragti duwanaa aragtiyadoodii ay u dhignaayeen sida tan.
Waxaan leeyahay xaaladda baddan ee la iibiyey, badda waxaad nooga soo dhigtaa Ruguudo iyo Sodolle iyo Kamuudo iyo xaggan oo soo dhaafiya galbeedka aan leenahay, maadaama xaaladda badda galbeed ku koobaysaan, gobolka Sanaag nooga dhiga. Waxaa weeye filimka Itoobiya uu dheeryahay, aadnaha loo hubsado. Waxaanu kaloo leenahay waa soo dhaweynaynaa annagu ka shacab ahaan, hadba dowladdu iyadaa garanaysa wixii dantu ummaddu ay ku jirto.
Heshiiska waxaan u arkaa ay madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmed wada galeen heshiisaan waxba ka soconayn. Haddaanu nahay annagu bulshada reer Somaliland, arrintaa waxaan u aragnaa xadgudub aan sax ahayn, sifa aan sharci ahayn. Etoobiyaan wax naga dhexeeya ma jiraan. Horaa dagaal noo dhex maray. Dalka yaga dal ka mida ayay haysataa oo naga maqan. Dalka yagaa sidaan u soo ceshan lahayn baanu ku taba jirnaa oo aanu ku daba jirnaa. Dal kale inaanu ugu darno diyaar uma nihin. Muusena waxaan leenahay, war waktigaaga wuu dhammaaday, bulshada ku dooratay, xaqdaraad meesha ku joogtaa. Adigoo xaqdarro meesha ku jooga wax ma saxiixi kartid. Heshiiskaas adigu kugu kooban yahay waa mid jeebkaaga ah. Ama Abiy Axmed ka qaado wax ama Abugadho wax ka qaado.
Intaan dhowr iyo labaatankii saacadood u dambeeyey baraha bulshada haysatay ee muranka badan dhalisay ee 20-ka kilomitir ee badda ee madaxweyne Muuse Bixi bixiyey, waxaan u arkaa dee waxaan awoodi lahayn. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in dadka dhulka xeebaha degani ay dhulkooda difaacdaan, cadowgana ka difaacdaan. Markaan intaa ka baxo, inta badan waxaa la odhan jiray kabcada xabashi baa duminaysa. Waxaan isweydiin jirnay markaan carruurta ahayn, talo xaggay u maraysa xabashidu kabcada? Waxaan u malaynayaa Muuse wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeyey ee xabashida u baneeya meeshii ay kabcada u mari lahaayeen. Runtii waa arrin aada looga xumaado. Waxaana rajeynayaa in Soomaalida ay go'aan midaysan ka qaato.
Muuse inuu u fududeeyey Itoobiya meeshii lagaga duuli lahaa kabcada mustaqbal ahaan. Taas waa aniga aragtidayda. Runtiina dhul in lagu busho ictiraaf waxyaabo kale waa lagu bedelan kari lahaa.
Badda iib maaha, kama nihin in badda lagu qabsado oo Itoobiya ay nagula soo xidhiidho baddayada.
Maawi muuqaaliya caalamiga Bulsha TV, wararka magaalada Ceerigaabo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.